Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa laga dejiyey meydka marxuumad xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo xalay qarax ismiidaamin ah lagula beegsaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Meydka Aamina Maxamed Cabdi ayaa diyaarad qaas ah lagaga qaaday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana meydka Aamina iyo sidoo kale qof kale oo ku dhintay qaraxii xalay lala beegsaday laga dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, madaxweynayaashii hore ee dalka, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, siyaasiyiin, madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay salaada janaasada marxuumad Aamina Maxamed Cabdi. Qof isku soo xiray jaakad waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu isku qarxiyey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi xilli ay socod ku maraysay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale goobta ku dhintay askar ilaalo u ahayd Aamina Maxamed Cabdi. Allah u naxariistay marxuumad Aamina Maxamed Cabdi ayaa markii hore Beledweyne ku timid tartanka doorashada kursiga ee horey ugu fadhiday, ayada oo mar kale doonaysa inay kursigaasi u tartanto, ayadoo maalmihii dambe waday olole doorasho.